Ninkani hadalkiisii markaad dhegeysato, xaqiiqatan wax sax ayaa kaga soo baxay.
Soomaaliya maaha shacab bini'aadam. Waa shacab Ibliis xukumo. Waa shacab diyaar u ah in la xasuuqo.
Waayo maxaa keendee dad waxaa nahay layska xasuuqaya iska aamusan.
Waa wadanka keliya oo nabad noqon kara. Shacabkiisu intaa keliya ma fahmi karaan.
Waa intii wax looba lagu sameynaa waa soo aragtida.
Maaragtay dadka qaaqaawan oo masaayida iyo maaragtay.
War ka kaco dhiiggaada mataqaanaa kici ee waxaa kaa codsanahay dadkaan maalin mataqaanaa ee dhibaato ku geysanaya iska celi.
Soo bini aadan ma noocyo caabudaa mayde. Sharci baa kala ilaaliya, isma laayaan. Qabiilada Soomaaliya intaa keliya fahmi idinkoo isneceb isdaaya.
Waayo sababtoo ah nabaddu waa nabad, nabaddu waa naasir nuug, sababtoo ah maxaa keendee colaad waxay tiris male, sababtoo intaasoo sanaa lasoo baabi'inaya, intaasoo sanaa mataqaanaa lasoo burburinaya.
Dadkaasaa kula diin baanu leenahay, Islaam waa tukanaa isdaaya ma awoodaan. Idinkoo isneceb. Adduunka iyadoo isneceb yaa la wada noolaadaa. Jacaylkaa sheegaysa xagga Sifo bini aadan yeesha.
34 sano way ku dhowdaa intay Soomaaliya burbursan tahay ama ka badan, sababtoo ah 30 sano way ka badan tahay.
Mayo mayka dagaalkii koobaad waa dhammaaday. Dagaalkii labaad waa dhammaaday.
Waayo maxaa keentay kolley aniga cadada intaasaa kusoo koobay, sababtoo ah in maalin walba lagu xasuuqo, in maalin walba lagu dhibaateeyo, wax faa'iido kuma jirto.
Dagaalkan Daarood iyo Hawiye goormuu Dhammaad. Dagaalka Soomaaliya ka socda carruurta Soomaaliya ha la baro magaciisa waxa la cawaan dhammaad.
Laakiin adigoo hal mar dhiiggaadii kiciso oo iska dul qaadato maalin walba mataqaanaa nin siyaasi oo mataqaanaa dana shisheeye u shaqeeya intaad mataqaanaa dee aad yani nacamleeyo u noqoleed oo hooyada iyo aabbaha la xasuuq lahaa ama qor lagu dhiibi lahaa oo dantii uu kugu danaysan iska dulkiciniyo.
Qof xanuunsan oo bakteeri lagu shubay. Qabiilkaaga mooyee Soomaali qiimo laga Ifka intuu joogo wax lagu akhriyo. Mara tugley. Ma dowlad buu noqdaa? Soomaaliya haddii la waayo ma qabiil baa soo ka badbaadaya?
Ani intaasaan ku dhihi shacabkee.